Qorsheyn runtii waxa weeye in ay waa laba: midna waa physical oo waa dhismaha iyo jidadku say isku qaataan, midna waa daryeelka dadka iyo baahidooda. Labadaas weeye labada qorshe. So midna waa physical, midna waa social. Labadaba waxaad u baahan tahay. Magaalo qorsheyn lama sameyn karto haddaanay data iyo information haddaanu jirin. For instance, si yaroo dhib yar haddaan kaaga soo qaado, guryuhu waa muhiim. Garawe inta guri ay u baahan tahay ma haysan kartid mana fahmi kartid unless aada haysato demographic aada iyo aada u hufan. Dadka maanta ku nool magaalada waa imisa? Da-yartu waa imisa? Because da-yartu berri families bay noqon doonaan. Baahida electricity-ga waa imisa? Biyahay cabayaan waa imisa? Then marka aad hadda ogaato screen line database waxaa la yidhaah, then waa inaad ogaan kartaa 5ta sane ee soo socota baahidaas, iyadoo demographica isbedelayo uu isbedelayo. Then 10 sano. Marka qorsheynta inta badan waa ugu yaraan 10 sano ilaa 30 sano. Ma aha inaad kuwaas hadda wax u qabanayso, laakiin inaad projectionkaa og tahay, in waxaas ku sugayaan inaad og tahay. Marka runtii haddaadan waxaa aadan haynin, waxay noqonaysaa un crisiska inaad manage garayso. Maanta dab baa halkan ka dhacay, damiyay. Dad baa Garawe maanta kusoo qaxay, xageynu guryo uga raadinaa? Biyihii baa go-ay, all that. Marka haddii aadan databaseka haysan, haddaadan projectionka haysan, haddaadan comprehensive plan ka waktiga dhow iyo waktiga fog eegaya labadaba aadan qoran, then trial and error, bakhtiyaa nasiib wixii noqonaya.